Jira oon rabaa inaan qodob yar wax yar ka hadlo arrinta Khaliijka oo aad loo soo celceliyey. Arrinta Khaliijka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay arrintaasi dhacaysay wuxuu joogay magaalada Kismaayo. Talu i weydiiye, waxaan ku yidhi: "Madaxweynow, waagii Masar la yidhaah loo wada gooyo xidhiirka, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariiste wuxuu yidhi maya, wuu diiday, anagu ma dhexdhexaad baan ka nahay arrintaas. Masar in loo gooyana saxmaa, Carab oo dhanna way u geysay." Waxaan ku yidhi arrintan Qatar iyo barnaamijkan dhacaya waxaan u baahannahay inaan dhexdhexaad ka noqono, dhexdhexaad aan istaagno, meel dhexaan istaagno, aan ilaalina inagu sharafteena. Wixii markaa weliba dhexdhexaadin aan ka geysan karna aan ka geysano. So wax saxa maa ta asalkeen anu ku talinaya taasay ahayd. Ma aanan u jeedin in Qatar la cunaqabateeyo oo la go'doomiyo oo meel laga rido oo lala dagaalamo ama Imaaraad iyo Sacuudiya sidan la yeela, midna ma ahayn qorshuhu. Laakiin waxaa isweydiin leh, arrintaasi ma u socotaa sidii shalay qorshuhu ahaa? Maya, way kala xigtaysatay dowladdu. Qatar jufaa lala noqday, kuwii kalena waxaa la waa Burco tuugo oo sidan oo kale oo dhibaata ka dhacday. Aan miisaanka saarna marka. War annagu Soomaali baana, dagaalka Khaliijka in la soo xawilo, Carabi hadday dagaalamaysaa ku dagaalanta dhulkeeda, maxaa sababaya in annaga ciidda iyadu ay noqoto iyo dadnimada iyada iyo dowladnimada iyadu midda la isku haystay dhibaatada laga geysanayo? Arrinta Khaliijka dowladdu dariiq sax ah ma ku ah waxay ku dhaqmaysaa, ama dib ha ugu noqoto waddadii, ama hadday noqoto annagu aase Jubbaland iyo Soomaaliya waxtarkeedaba maanta Imaaraadka nooga waxaysa. Markaan sidaa leeyahay, shalay waxaan ahaa qofkii dhexdhexaad lahaa, weliba Imaaraadka ka diiday, cid walba ka diiday, bosishankii si cad uu ahaa. Laakiin dee markay noqoto hagoog xun inay meeshii timaado, dee nin walba cidda annagu maanta waxba kuma qabno. Waxaa laga hadlaye Xamar la leeyahay waa la gaarsiy. Aad baan ugu farxsanaya walaalahana Muqdisho in wax la taro in la siiyo, laakiin wixii inay noqoto intii la isticmaalo meel kale in system dastuurkii lagu dumiyo, baarlamaankii lagu dumiyo, social mediahii oo noqday isaguna wax kale, taysul mustacaarka la soo kiraysanayo, ti meelaha kale laga yimaado sidii shimbirkii qaaqda hayee meelaha qayliyaya. Wixii waxay noqotay marka maanta waxaa laga hadlayaa un Facebooka maxaa ku qoranayo, yaa la caayay, yaa la sameeyey. Dowladnimada Soomaaliya waxaan aad ugula dardaarmay madaxda Soomaaliya, dowladnimadu social media ha ka baxdo oo system iyo dowladnimo iyo wax la taaban karaa la timaado.